Iyo boqolaal shacabka reer Wajaale ah oo wejiyadooda aad ka dheehanayso farxad maalinta Ciidulfidriga ayaa saaka barqadii u soo jarmaaday garoonka kubadda cagta ee Siilaanyo Stadium si ay u tukadaan ragcadaha salaada Ciidulfidriga. Bulshada Wajaale waxaa salaada ciidda kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Wajaale Cabdulaahi Xasan Samaale iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee magaaladaasi Wajaale iyo weliba culimaudiinta magaaladaasi. Mas-uuliyiintii halkaasi kala hadasha ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa magaalo ganacsi, magaalo waxaynu joognaa xada. Amniga aynu ka hadlanno si gaara in loo ilaaliyo ayaa innaga ina saaran oo xil inaga saaran yahay oo waajib inagu ah. Waxyaalaha inaga khafiifaya waxaa ka mid ah macaasida. Waxaa bishii Ramadaan jirtay dadku soomanaayeen, dhallinyaro waxa weeyaan tahriibinaysay oo dadka khasab ku saaraysay baabuurta oo weli aan istaagin. Waa bishii Ramadaan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembilaadka la weydiisanayey ee dadku soomanaayeen bay iyagu xaaraan ka shaqaynayeen. Dhallinyartaa waxaynu ugu naseexaynaynaa xaaraantaasi meel idin gaadhsiin mayso, waa idinu dhiman oo lafihiinaynu waxa weeyaan ku waayi oo si xun baa idinu dhiman haddaad day weeyaane ka tooba keena.
Sida quruxda badan ee bulshaweynta degmada Tog Wajaale, rag iyo dumar, yar iyo weyn, aad ugu soo baxdeen kolkii aad soo gudateen faralkii Ilaahay ee bisha Ramadaan, farxadda ciidda Ciidulfitri farxad weyn bay noo tahay. Sidaa quruxda iyo qaayaha leh ee aynu ugu soo baxnay innagoo gudanayna waajibaadkii Ilaahayna faray.
Ugu hambalyaynaynaa shacbiweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba Ciidulfidriga awgeed, cibaadadii iyo digrigii iyo taraawiixdii iyo taajudkii aynu samaynaynay inuu Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, waxa weeye yar samra, way soo gebagabaynaynaa. Waxa weeye waxaanu inaga sidnaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhambaal hambalyo ah uu yidhi iga gaadhsiiya shacbiga ku nool degmada Wajaale. Waxa weeye madaxweynaha waynu ka aqbalanaa, innaguna waxa weeye hambalyaynu u diranaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu soo samaynaynay bidikri wa tasbiixi wa tilaawati alqur'aan baynu soo samaynaynaa bisha ee Puntland ee Soomaaliya, inuu maalin walba maalmaha cibaadada aynu ku jirnay ee Ilaahay muxuu aha la baryayey inuu maalin walba isagu colaad ku baaqiyey. Waa daawanayseen walaalayaal muxuu aha tiibiyada. Waxaynu leenahay war Ilaahay ka baqa, annagu cidna duulimaad kuma nihin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay inuuna cidna ayna duulimaad ku ahayn, nabad ay kula muxuu ahaye kula shaqaynayaan waxa weye dalalka jaarka ah. Waxa weeye innagu cid walba wanaag iyo nabad baynu ugu baaqanaa. Cidda laakiin waxa weeye nabadda qaadan weyda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo xadgudubta waxa weeye.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaala xuduudeedka degmada Tog Wajaale.